Siyaasi Axmed Gobonimo oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee duruurta ku dhex martay deegaano ka mida gobolka Sanaag.
Laba erey ka dhiibto arrinta colaadday soo noqotay ee Ceel Afweyn. Arrintaasi runtii waa arrin aada u fool xun. Waxaana jecelay cidda mar kasta fidmada kicisa in si deg dega tallaabo looga qaado. Waxaa kaloon xukuumadda ku booranayaan u sheegaya, in badan baa layidhi baaq baa la diray, baaq looma baahna, ficil baa loo baahanya. Aqalladan hubku yaallo ee shacbiga ah waa in si deg deg inta baaritaan ciidan lagu qaado laga soo qaado hubka. Wax hubina aanu gelin, hub horena aanay haysan. Guri kasta qori baa yaalla. Siday nabad ku noqonaysa? Cidda fidmada bilowday iyo ciddu ka soo jeedo qabiil ahaanna waa in takhsiir deg dega la saaray cidda fidmada furtay. Arrintaas waxay doonaysaa uma baahna baaq. In badan baaq waa la diray, laakiin baaq uma baahna, ficil ba u baahantay. Arrintaasina wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba way saarantahay, waanay ku eedeysan yihin. Waa in tallaabo deg dega laga qaado cidda fidmada bilowday oo maxkamad deg dega la saara. Waa inaan shacbiga loo ogolaan inuu hub wax laydhaa aqalada ay yaallaan. Waa in hubkana gacanta lagu soo dhigo. Dadka shacbiga islaamiga ee wada degay walaalahana waxaan leeyahay, waa ayaan darro in maalin kasta inta la dhaarto intaasoo boqola odayaal dhaartaan, haddana aroorta dhaartii waxba ka tari weydo oo ciiduun bilowda fidmada. Waa ayaan darro, waa karaamo darro, waa waxyaabaha roob la'aanta inoogu wacan iyo abaaraha. Waxaan leeyahay laga digtoonaado. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada. Dagaalka iyo colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xagga horumarka aynu kacno.
Sidoo kale wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in saamiga ay ku lahaayeen haweenweynaha xisbiga Kulmiye la siiyo, maadaama ay haweenweynahaasi u hagar baxeen soo saaridii xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Magacaabidii madaxweynuhu magacaabay iyo magacaabidooyinkii u dambeeyey ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay oo aanay ka muuqan garabkii haweenka ee miisaanka lahaa ee qaranka. Waxa weeyaan saamigii dumarka haweenka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan kuwa xusbiga Kulmiye ee gobol kasta ka soo jeeda, waxaan leenahay saamigoogii kama muuqdo mashraxa siyaasadda ee xukuumadda cusub. Taana waxaan leeyahay dib ha loogu soo noqdo. Haweenku waxa ahaayeen lafdhabarta 80% codka madaxweynaha waxa siiyey waa haween iyo intay dhaleen. Marka waa in dib loogu noqdo saamigaasi, aad baa loo qawaday.
Mustafa Aligabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.